Mudane, markan waxaan diiradda saaraynaa Soomaalida Geeska Afrika, juquraafiyadda dhan ay Soomaalida Geeska Afrika ay ku xeeran tahay. Waa dhul weyn oo dad hal qowmiyadeed, hal dad, hal diin, hal luuqad, hal qoraal, hal aragti, hal doonitaan oo dhaqanku, guurku, aduu dhaqan noocuu dooniba ha noqdee, macal damaca, macal cuntada la cunaya, waa dad iskaga nooca, waa cad iyo caano dadka Geeska Afrika ku nool. Duniduna marka la fiiriyo juquraafiyadda ay ku taalla Soomaaliya waa mid istraatiiji ah oo dhinac badda Indiyaanka, gacad Gacadmeed, ganacsatada isku socodkeeda, Baabulmandab xadhigga afkiisa hore bay ku tahay. Bal ugu horeyn, Soomaalida Geeska Afrika maxaa diiday inay yeelato hal aragti oo midaysan oo lagu wajahayo? Maamulku waa kala gooni, laakiin aragtida siyaasiga ee jamcu adduunku, Yurub oo dhan baa hal aragti yeelatay, America oo dhan baa hal aragti yeelatay, Sofiyeetka oo dhan baa hal aragti yeelatay, xilliyo qaar oo Pan Afric wax la dhaho la sameeyey. Soomaalida iyadoo intaasoo isku luuqadood, intaasoo isku afa, maxaa u diiday halkan aragti inay adduunka ka yeelato iyo siyaasadda?
Wallaahi dee anigu say ila tahay hal aragti way leedahay. Meesha Gaaris hadaad tagtid, Jabuuti tagtid,
Hogaankeedu, hogaankeedu.
Wadaha hogaanka siyaasadda mooyaane.
Madaxaan ka hadlaya hogaankeeda.
Hogaanka mooyaane, bulshada Soomaaliyeed there is no wax border ah oo dhex yaalla ma jiro. Dadka Soomaaliyeed maamulka border waa loo samayn karaa, laakiin quluubtooda cid border dhigi kartaa ma jirto. Waa qoys sidaad sheegaysidoo ilma abti iyo abti iyo eedi iyo awow iyo qaraabo wada wey. Wax qaybiya ma jiro. Wax Soomaalida qaybiya oo la dhahaya waxaasaa qaybiya ma jiro. Dhibaatada ina haysata waxa weeye, Soomaalidu waa dad qani ah, dhulka qani bay ka tahay, taranka hadda qani bay ka tahay, way tarmaysaa si xoog leh kolka la dhaho. Xaqiiqada dhabta Geeska Afrika iyagaa qaadan doona. Tacabkana qani bay ka tahay, inay wax tabcato. Waa dad shaqaysan og wey oo hal abuur leh oo meeshay tagaanba durba ka muuqdo. Oo waata hadda Nairobi haaf ay qaateen. Haddaad hadda South Africa tagtid, magaalo walba oo weyn oo South Africa centerka meelaha ay hadda iyagu degaan baa ugu qaalisan xagga dhulka. Pretoria hadda, Johannesburg, meesha la yidhaahdo Cape Town, meesha ay Soomaalidu degan tahay baa ugu qaalisan booska. Dadka noocaa marka waa dad cajiib ah oo dhinacii wax wada lahaanshaha dhinac walba horta mid bay ka tahay. Waxaan maamulka ka ahayn waxay faqri ka tahay siyaasaddii. Dadkii qani bay ka tahay, dhulkii qani bay ka tahay, activenimada iyo shaqada waxay ka tahay qani bay ka tahay, tacabka iyo inay shaqaystaan qani bay ka tahay. Waa mujtamac nool weeye. In ruuxii ku arkaba inaad lacag wadatid, Afrika oo dhan hadda ruuxii ruux Soomaaliya arka inuu lacag wato umuu moodaya. Waana muuhibo Ilaahay subxaana watacaala uu dadnimo oo khariise ah oo Ilaahay uu ku abuuray weeyaan, oo Ilaahay aan uga mahad celinayno. Mushkiladda jirta waxa weeye khariidadahan la geliyey iyo madaxii oo lagu dhuftay hogaankii dowladdii kacaanka ama back up. Dadku haddaynan helin meel maskaxdooda lagu ururiyo, lagu daraaseeyo, waxyaalaha dacfiga ah lagu fiiriyo. Hadda Itoobiyaanka si dhaba kolkaa hadda u fiirisid, 57 xarumood oo research dadka bani aadamka ee Geeska Afrika la degan ay ku akhriyaan bay Itoobiyaanku leeyihiin. Soomaalidu hal xarun oo dadka Itoobiyaanka lagu akhriyo ama qowmiyadda Oromada lagu sharxo maxay tahay? Axmaara maxay tahay? Tigree maxay tahay? Maxaa waxaa ka maxaa ma laha. Soomaalidu waxba ma daraasaynayso, dadka yaacaya wey. Marka waxay ila tahay waxay u baahan tahay maalinteeday sugaysaa hoggaan daacad ah, dadkana la tashada ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay miyiga 80% inta ay miyiga tahay mushkiladda fawdadu way jiraysaa. Dadka in 80% uu madani noqdo, magaalooyinka iyo xadaaro la xambaartay, inta ay reer guuraaga tahay ee boodharada iyo ceelasha iyo cawska iyo nomadiga ay tahay, dhibaatada saameynta magaalada, magaaladooduna waa xerogeel un. Xamar waa xerogeel, xerogeel bay ahayd. Waxaa lagaga sheekeynaya geela maanta dadkii istoryeynaya buleynaya sheekadoodun baa ardaayada taale. Marka nomadiga iyo miyiga raacatada una alcaraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajru allaa yaclamu xuduuda ma anzala, miyigaa ku badan. Inta miyigu badan yahayna qabka iyo madaxtaagga iyo ismaqal la'aanta yaa baranaya. Matalan ruuxa reer miyiga ah, qofka reer miyiga kolkuu yimaado weligii elii lama tababari karo. Kolkuu dhashay wuxuu la macaamilaya, kolkuu dabka ka guday maqal baa la raaciyey. Reerkooda gurigooda keliya abihi hooyadii oo hadday doonaan isku xanaaqsan buu fiidkii isagu wuu dhici, maanta oo dhan xayawaan buu la soo hadlay.
Ugaadh unbuu la dirayo, wuxuu la hadlayay, uu garaacayay, celinayay, waxba muuna soo faa'iiday. Markii dambena awr baa la raaciyey, geel baa la raaciyey. Kolkii xoola raacayna dardaaranka guriga laga siinaya waxaa lagu hi: "Waryaa, hebel iska ilaali, haysu imaanina, hebel iska jir, geela geela ka ilaasho, yuse geela kaagaga daran, meesha qoyan adigu ka ilaali." Difaac buu ku jiraa. Ninkii wuxuu ku barbaarayba isaga oo libin sita ah oo inuu wuxuun uun ilaashado isaga oo aan isaga laga raynina. Adigu biyaha cab, adigu cawska fiican gal, kaalinta ugu horreysay biyaha aduu xoolaha waraabso. Tanaasul iyo compromise ninkan habeenba muuna kusoo barbaarin. Marka generaaladoodu geeljirihii bay ahayd. Maxaa compromise in wuxuun dhexdhexaada la isugu yimaado weligiiba muuna arag, kumuna soo barbaarin.
Marka aragtidii baadiyaha magaalada usoo develop gareeyaan.
Waxa ina rule garaynaya aragtidii miyiga ee xukmul qaabaadkii ah yaa weli ina hogaaminaya. Taa intaa laga baxayo ma dhacayso, way adag tahay. Ee ninkaasu xayawaanunbu sida xayawaankunbu kula dhaqmo, ruuxna ma rabo inuu dhegeysto.
Mudane, taas intay jiray ay jirto, waxaa dhacay duulaamo istaraatiijiya gobolka iyo adduunka wuu isrogaysaa, adduunku is cadhsanayaa. Waxaana la dadka dee siyaasadda ka hadla, qaanuunka caadiga ahaa, charteradii adduunku lagu heshiiyo o dhan way burburayaan, khadkay ka baxayaan. Oo meel walbaba haddaad fiiriso adduunku waxaad moodaa inuu uu aragti sida hogaanka markaa wadan haysta lagu meel marinaya adduunka, oo charter UN-ka iyo ama adigu charter walbo lagu heshiiyey, declaration walba inuu burburay. Soomaalida caalamku wuu degay, interior gudaheedu degay, Soomaalidu wuu degay, waana la kala qaybiyey oo nidaam federaal ah oo federaal qowmi ah aan ahayn, federaal dad iyo aragti siyaasi oo Somaliland, Khaatumo, SSC, gobolada waqooyi, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaa la Jubbaland, caasimadii.
Danaha iyo baahida power struggle-ka baa keenaya inuu ninba nin ku tiirsado, laakiin waa dhibaato aan loo baahnayn. Dowladda dhexe in fursad la siiyo waa muhim weeyaan, oo aragtida ah in dowladda dhexe, haddaan dowlad dhexe la helin, mar qudha wax dhaqaaqahayaa ma jiro, nin walba meeshiisaa lagu cunay. Rag waxaa jira hadda damac uu kaga jiro inay federaalka yimaadaan. Maanta ogolow in lagu xukumo si aad berri u xukuntid. Haddaad maanta ninka qabiil ku diidid, haddaad maanta ninka aad ku diidid aragti gooni ah oo ama reer ah ama dowladiida, hadda berrina adiga tii unbaa kuu taallahay, dhaafinku dhaafi maayo wey. In fursad la isa siiyo waa muhim. Imaaraadka iyo heshiiskan hadda Israel dhinaca waqooyiga ay soo dhex galeen waa khatar. Waxyaalaha waxaa la rabaa in dee aan wax walba la isku dhex qasin. Waxaynaa ka wada noolaan karin baa jira, waxna waan ka kala noolaan karnaa. Waxaynaa ka wada noolaan karin waa inaan wada yeelano, wada difaacano, anagoo labadeenoo iskhilaafsan. Dalka, diinta iyo dadka iyo muqadasaadka iyo khataraha mustaqbal ee ilmahaaga ilmihiisa waa wax labadanaba saameyn inagu yeelanayo. Marka in aad ninka waad ishayseen, waddankii waa lasoo weeraray, waddankii waa la kala gooyey, Yuhuud baa oo xoog lagu abuuray baad soo degtay Bariga Dhexe 70 sano ka hor. Waxay cadaabtay wax allaale wixii Bariga Afrika, Bariga Dhexe deganaa oo dhan ee bani aadan ah way cadaabtay. Waxay dabaqoodhi iyo bahal u dhiibtay, waxay filimo iyo intay muasasaadku wax ka duubeen ay baabi'iyo, waxay xabad la dhacaysay ka dhigtay. Hadday halkan inoo yimaadaanna sidaa ay si ka xun unbay ka dhigeen baabulmaduna inay meeshan ka waxyaan baraba. Imaaraadka, dowladda dhexe iyadaa maslaxadeeda garanaysa, laakiin anigu hal mar ah xidhiidhka dee 100% uma jareen, leanna way xulan tahay waddanka. Kolka si dhaba la dhaho, waddanka way xuleen. Waxaa kaloo kasii daran, hantideenna oo dhan Dubay bay taallaa. Dadka Soomaalida oo dhan waxooda waxay leeyihiin shilin ah, bunuugtii, lacagihii, xawaaladihii, $100-ka ee ruuxba ruux u dirhayo Dubay bay maraysaa. Dhaqaale ahaan bayna ka xoroobi karinba ganacsigii. Marka ka wax in bal horta aragtida laga qaadanhayo laga midoobo, oo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo dee iyadu uu budo kala caydhin oo waxaan loo baahnayn iyagu dee wax kala samaynaya, in horta aragtida qaran isku aragti laga noqdo, lagu soo dhadhawaado bal 70%, 80.
Marka khatartu intay la egta Imaaraadku ay leeyihiin waa waxa iyo waxa, maxay aynaan durba ka jari karin ya oo aynaan waxba waxaan wayna xullan yahay bay aan maqli jiray, wayna xullan yihiin. Marka way ahayd dowladda inay xidhiidhkeeda yarayso, in la koobo, in heshiisyadeeda dowladda dhexe baa gacanta ku haynaysa la dhaho. Laakiin wax kasta oo heshiis ah, wax kasta oo calaaqa ah oo aan Imaaraadka la ahayn baan hal mar ajaray. Waxay ila tahay inay tahay tii, inkastoo aada u dhib badan yihiin oo caalam islaami Yuhuudda cidda loo soo dhex maraya ay tahay, haddana Midowgii Sofiyeeti iyo Raashkii iyo dowladdii kacaanku ay halka mar wada caydhisay oo kale inay noqoto waa laga leanna waddankii bay dhinacyo badan haysataa.
Ha, dekada saameyn badan bay ku leeyihiin.
Saameyn badan bay leeyihiin. Marka in la dhiraandhiriyo oo sharkooda la yareeyo oo tartiib maaragtay sidii loo saari lahaa ee hal mar abaxa waxa ka xasili doona kulley ma garanayno. Waddankiina kuwana ay dheheen dee ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayo, ma garanayo wax ka soo bixi doono, laakiin in laga fiirsado, xidhiidhkoodana la yareeyo oo tartiib tartiib loo jaro ayaan dhihi lahaa.
Waasaan sheegnay, maxaa keenay su-aashii dib markii hore oo barnaamijkan la xidhiidhay baan ku noqonaynaa. Soomaalidu inta badan cid walba aragtida dhinaca kale ka istaagaan dadka markay dad isqabtaan. Soomaalidu waxaad moodaa xidhiidhada caalamiga ah aada uguma fiicno. Hiilimo badan bay gobolka mar badan u baahatay, waa lagu hor yimaadaa. Marka Soomaalidu istaraatiijig ahaan maxaa u sahli waayey in ay bal reer galbeedka iyo cid walba ay si gudaha intay u dhex gasho siyaasadeeda arrimaha dibadda ama foreign affairs diplomatica ay xidhiir rasmi ah oo ku qotoma daacadnimo ay la samayso? Mar walba waxaad moodaa un ayadoo in caqabadu inuu ku dhacayo culaysku.
Dadka Soomaalidu waxaan waa wax horta graser asalkii baadiyihii lagala yimid wey. Degdega, wax degdeg ahaa jira lama rogo way dhahaana wayna hadda maamahahooda iyo waxay leeyihiin waa cajiib. Soomaalida kolka weeraheeda dib taladaan la rogin waa lagu rafaadaa bay ku dhahayaan. Wax walba in la rido waxaa laga yaabaa maanta Ruushuushow bax, shaydaankii baa la shakaalay baan maqalay baa maalin Ruush baa daqiiqda lagu eriyey, Maraykan baa haddana luga dheere luga bax lagu yidhi, Imaaraadka bax la dhihi, xaggana la ordiyey, Eritrea la tegi, Eritrea laga tegi, Etoobiya oo kasoo horjeedaa la tegi, haddana Masar baa la tegi. Waxaad moodaa in yacnaha Soomaalidu siyaasadda caruur bay ka tahay, waxyaalaha jabin hayana qayb bay ka tahay siyaasadda caruur. Waxaadan jeclayn ayaa lagu dhex jiraa, waxaadan jeclayn oo waqtigu adoo duruuftaada siyaasiga fiirinaya ayaa inaad la noolaatid ay tahay.
adoo duruufta siyaasiga
Xanuuno badan oo ku dhibaya inaad la noolaatid oo waqtiga aadan markaa goyn karin baa jira. Soomaalidu sabirkaa ma laha, macnaha boodboodkooda, raandhiiskooda, waxooda. Qatar bay u yeedheen, haddana way caydhiyeen, Imaaraadka u yeedheen, way caydhiyeen, Sacuudiga caydhiyeen, baalkii bay u yeedhayaan, xaggana la samaynaya, ma wax fadhiyaba ma ay laha. Qof walba xaddiisa la macaamil, raandhiiska kuwa khatarta ah anaa iska ilaali, kuwa khatarta ah eedan ka noolaan karin ee halbowlaha kugu dhufani. Nina waa nina daqiiqada Eritrea oo kale haddaad hadda goysid, waa dad aan waqti soo tababaray, laakiin culays mandiqi iyo ma badan ma sii jiro. Macnaha waddan yar, laakiin dhaqaalaha Ruushka, Maraykanka, China, vetoga kuwa leh, waxan inaadan xooga iskaga celisa haddaadan lahayn, inaad ka diyaar garowdid intaad ka maarmaysid ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu marka isku wadka siyaasiga ah ma waqti dheer ma bixinayaan, waqti dheer oo sabir ah ma u bixin. Maanta cadhoon, maanta caydhinaya, maanta la qumaan, berri buu u yeedhayaa. Adduunkuna sidaa uma noola, waa lagugu qiimeynba siyaasaddaadu inayna raandhiis lahayn baa hoosta laga xariiqaya. Bariga iyo galbeedku way isu kaan raacaan, boodboodkeenni baa keenay, boodboodkii ayaa keenayay in mar walba
Sofiyeetkii iyo reer galbeedka oo dhan inay mar israacaan.
Inay mar israacaan, ha bahashan aan fadhiyin ee daqiiqadaha weyaan. Marka waddankan wuxuu rabay hoggaan daacada, sabir bixiya, wax dhiraandhiriya. Waddankana xilliyadii doorashada iyo tartan iyo power struggle maba aha, wax jiraa lagu yaa magaranaysa power struggle la geliya. Laakiin waddanku horta soo inuu istaaga kama horeyso. Dalkan nin hadda dhaqaale raadinaya ama wuxuu calooshiisa qof gob ahaa loo baahan yahay in dalka loo dhiibo, wuxuu cunaba qof raadinaya dalkan Soomaaliya ma badbaadin karo.
Soomaalida Geeska Afrika oo dhan mushkiladaas dhexday ka taagan tahay.
Kulli barta ma nin keliya maaha, kulliba waxa weeyaan ruux wuxuu cunaba raadinaya waddanka Soomaaliya ma dhiraan dhirin karo.
Qof isagoo gaajaysan raba inuu magac iyo qowmiyad ka taga, inuu taago ajirka hela, kaa unbaa badbaadin kara. Waa inaadan wax masaalix ah oo shaksi ah, ilaahu baawarkan ha noqotee, inaadan isku inaan lagaa dareemin, inaad dadka Soomaaliyeed wax yar baa isu keeni kara, wax yar baa isu keeni kara. Xukunka ha isku dhajinin, wixii lagu heshiiya u aqbal. Qof kastoo yimaada kii kale ha raaco. Adigana inaad wax dhaqaale raadinaysid, dalkan ruux dhaqaale raadinaya ama ruux dana qabiil iyo mid gobol wata midna Soomaaliya ma badbaadin karo. Intaa ruux xor ka ah oo waxa uu raadinaya nationkan iyo qowmiyaddan inuu badbaadiye ay ka go-an tahay, oo dad wax kala xidhayaa jirana muddo yar buu yaa la qaban karaa. Laakiin inta dad dana leh gooni ahoo private ah uu jiro, silacan wuu jirahayaa.
Marka taasna waa un hoggaan la sugaya, ma aha wax hadda talabixinood leedahay.
Hebel baa ma dhahay.
Ama dana goori ah laga hadla. Waa runta de, hebel baa dhahay hadda dhiba ma mayno, laakiin muhiimaddu waa inaan ogaano halkay sartu ka qursan tahay.
Waa saas.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xiis. Waraysigeenu muddo dheer buu qaatay. Bal dhinacyada Soomaalida, Geeska Afrika, Soomaali Galbeed, Ogaadeenya, Jamhuuriyadda iyo Soomaalida o dhan, bal barnaamijkeena inta qaybta u dambeysa haddaan ku siiyo, maxaad kula talin lahayd si guud adoo
Wallaahi waxaan kula talin- Aniga waxaa igu jira horta, anu Soomaali baan ahay.
iyo waxa kugu jira gudahaaga?
Soomaaliya wax ka hooseeyana ma doonayo, waxba ii tari mayso, sababtoo meel ay istaagiba ma laha. Ilaa ay xaafadda timaado maba istaagayso. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed badeecada qabiilka ah iyo gobollada iyo waan safrinay, waanan ku khasaaray. Si guud ha laga tanaasulaan dhihi lahaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxdada Midowga Sofiyeeti, Midowga Yurub, wax walba oo unity sameeya magac buu sameeyaa. Soomaalidu laba goor mise saddex goor bay unit samaysay. Inta taariikhdeeda la qorana waa intaa. Xilligii Daraawiishta halgan aada u xoog badan iyo xilliga ayay ahayd. Unitku faa'iidadu leeyahay taariikhda aragtay bay iyay qoreen Daraawiish. 21 sano inay Yurub oo dhan la dirinayeen, Afrikana taariikh lagu faano inay noqotay. Unitka dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay dhalatay ee muddada yar ee 30-ka sano a jirtay, taariikhdaad aragtay bay reebeen. Ogaden wo iyo dhinac walba caalamkaba inay xidig ka noqdeen. Cid midnimo ku khasaartay adduunka lama arag. Soomaalidana waxaa lagu yidhi midnimaad ku khasaartay. Waa been wey. Midnimada waa lagu faa'iidaa. Inta maxkamadihii yaraa, midowgii maxaakimta Geeska Afrika oo dhan baa gariiray. Unitku waa daawo, tafaruqa iyo kala taguna waa silic iyo cadaab aakhiriya adduun weye. Waxaan kula talin lahaa in mar walba in midnimada la raadiyo. Waxaa si gooni ah cidda ay mustaqbalku mar walba ka dhumayo waxa weeyaan youth league, dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaan. Dadka Soomaaliyeed, dadka badaha ku daadanaya ee mustaqbalkooda la gubayo ee dhaqaalahoodii iyo waxay dhali lahaayeenba ruux walba laga silciyey waa youthka. Qabiil iyo gobol iyo reer adiga unba mustaqbalkaaga dhuminaya. Dadka Soomaaliyeed youth ha u istaageen in ay samaystaan, in ay diidaan boodharadan o dhan. Xataa way jebin karaan hadday xoogooda. 75% baa la dhahaa waa dhalinyarada Soomaalida, 35 inay ka yartahay, gabadh iyo wiilba intaasoo hadday ilaan moogtahay waxa adiga ku dhibaya in mabda lagaaga dhigo. Waxaan ogahay inaan dhibanayo, sun baad isiinaysaa. Waan ogahay inaan ku dhiman, inaan kaa qaato oo wax dhalinyarada Soomaalida haysata sun ay ku dhimanayaan, ay ogyihiin inay ku dhimanayaan baa la waraabinaya, wayna qaadanayaan. Waxaan dhihi lahaa suntaa diida, noo dhah diida. Taa waa mid. Midda kale, goboladan waqooyiga dhibaatada hadda kusoo kordhay, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, dadkaasi waa dadkii dadka Soomaaliyeed dadkii ugu qiimo badnaa bay ahay, laakiin taariikhdoodii waa la madoobeynhayaa. Wax xun oo foolxumo ah oo welibana markhaati leh oo miidiya leh yaa lagu duubaya. Sayidku gabayo u tiriyey oo dee gaalaad raacaysaan iyo wax badan baa la yidhi. Iyadii oo life ayay hadda duubahayaan iyagii. Waxaa hore oral iyo wax taariikhoo qoran bay ahayde. Netanyahu baan la baxayaa iyo waxaad aragtay in la akhriyo waa wax yaab la wey. Waxaan dhihi lahayn albaabadii jahanabo yaa halkan laga furhayaa, waxayna galaafan doonaan Geeska Afrika oo dhan. Cidda ugu horreynay ku guban doontana Israa'iil wixii soo dhaweysay waa dadka waqooyiga jooga meesha, laakiin Soomaaliya oo dhan way saameynaysaa. Imaaraadka iyo meeshay degeen nimankani, kolkay degeen waxay dileen oy wadnaha ku dhufteen Bariga Dhexe oo dhan iyo dunida qawaaska wixii Muslin ahaa ee ku xeeraabay iyo Israa'iil wadnaha ku dhufatay. Hadday halkan soo degto, Soomaalida oo dhan way dhimanaysaa. Kuway la degtay ka bilaabana sida Falastiin bay ka dhigay. Falastiinna soomayna baabi'in.
Dadka Soomaaliya saasaa ku dhacay. Waxaan dhihi lahaa ha laga tanaasulo meeshaa xun ee ictiraafka laga raadiyey. Qof aan isagu ictiraaf adduunkana ka haysanin, Ilaahayna ka haysanin, oo malcuuna, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud, dad malcuuniin aynamaa thuqifin la yidhi, oo khaaliqiba uu leeyahay waa malcuun, inaad cuskatid oo dhudhunkatid ood isku nabtid. Waman yatawalla fa inahu minhum. Soo xukumkaa qaadanaya in la wada laayo dhan noqon mayso. Waman yatawalla fa inahu minhum. Haddaad walaha u dhiibatid oo raalli baan ka nahay oo waan jecel lahay aad tiraahda, xukumka aad qaadanaya shareecadee lagugu qaaday in dhiiggaagu banaanaaday noqonaysaa oo dhib ah. Barnaamijkaana waxaan dhihi lahaa gobollada waqooyi, especially dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan, barnaamijkaas waa khatar, waa very dangerous, dib ha looga noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna wuxdadeedii iyo midnimadeeda ha lagu soo noqdo. Aniga iyo adigay walaaltinimadeenu iyo iskaashigeenu ay jirtaa, laakiin inaad gaal iyo yuhuud iyo khaniis iyo wax la garan waayo cuskatido waxbaan ka dayay aad tiraahda, qurun unbaa kaagaga imaan. Walaalkaa ha ka cararin, god abeesana ha gelin ay maansalweleydu kugu cunto iyo abeesooyinku.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo goobaweynaa barnaamijkeenii waraysiga iyo siyaasadda iskugu waraysiga iyo taariikhda siyaasiga iskugu xigeen ka wareysanay gudoomiye Maxamed Xiis. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Waxaadan ka daawanaysaan wakaaladda wararka Ogaadeniya, Ogaadenia News Agency ona. Intaan ku kulmayna barnaamijyadeena xigana, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda wakaaladda wararka Ogaadeniya ona sidaas iyo nabadgelyo.